Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan Jubbaland, iyadoo ay isbarbar socdaan socdaale ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay sameynayaan labada dhinac ee ishaya, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaa arrinta sii hurinaya booqashada taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya, Jenaraal David Keter, oo si lama filaan ah ku tegay Kismaayo xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay kusii qulqulayaan gobolka Gedo. Jenaraal David Keter oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya ayaa booqday magaalooyinka Kismaayo, Dobley iyo Afmadow. Magaalooyinkaas waxa ay ka mid yihiin kuwa ay ciidamada Kenya sida weyn uga howlgalaan. Taliyaha ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha iyo ciidamada Kenya, isagoo warbixin ka dhageystay xaaladda amni ee goobahaas iyo sida ay u socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xiisadda Jubbaland oo sii kordhaysa. Booqashada taliyaha guud ee ciidamada Kenya ayaa kusoo beegantay xilli gobolka Gedo uu mar kale noqday meel dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo military, iyadoo ciidamo cusub looga qaaday magaalada Muqdisho, si gaar ahna loogu dejin doono degmada Balad Xaawo oo ay muddooyinkii dambe xiisad ka taagneed. Ujeedka ciidamadaasi ayaa ah in la xoojiyo kuwa xoogga dalka oo horey halkaasi ugu sugnaa, lagana hortago dhaqdhaqaaqyo military oo ay bilaabeen ciidanka Jubbaland. Maxaa sababay xiisadda cusub? Xiisadda Gedo ayaa salka ku haysa damaca Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay doonayso inay gacanta ku dhigto kuraasta xildhibaanada gobolkaasi, taasoo fure u noqon karta in la helo xildhibaano daacad u ah Villa Soomaaliya marka la gaaro doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa u arka tallaabadan duulaan siyaasadeed oo lagu wajahayo madax bannaanidooda, taasoo sababtay in ciidamada ay is-abaabulaan si ay uga hortagaan faragelinta dowladda dhexe. Doorka Kenya ee Jubbaland. Kenya ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahayd maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca amniga. Booqashada taliyaha cusub ee Kismaayo, Doble iyo Afmadow waxay si cad u muujinaysaa in Kenya aysan doonayn inay ka aamusto isbeddel kasta oo ka dhaca Jubbaland. Jenaraal David Keter ayaa la rumaysan yahay inuu halkaasi u tegay si uu dib u eegis ugu sameeyo xaaladda ciidamada Kenya, balse sidoo kale safarkaasi wuxuu fariin u yahay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah in Kenya aysan ka laaban doonin danaha amni iyo istaraatiijiyadeed ee ay ku leedahay Jubbaland. Xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa markan u muuqata mid ka duwan kuwii hore, maadaama ay isku beddelayso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo foolka fool ah. Booqashada taliyaha guud ee ciidamada Kenya ee Kismaayo waxay xaaladda gelisay jiha cusub, halka dowladda federaalka ay dhankeeda xoojinayso joogitaankeeda gobolka Gedo. Shacabka deegaanka ayaa ugu baaqaya labada dhinac in laga fogaado dagaal sokeeyo iyo isku dhac hubeysan, lana maro waddada wadahadalka si loo ilaaliyo amniga iyo midnimada qaranka.